Maxamed Cali Daarood ayaa waxaa aada ugu ururay qolooyin sheeganaya xisbigii Wadani, xildhibaano, salaadiin, balaayo dhan baa sidaa ugu ururtay. Maxaa lagu haystaa haddaba Maxaa Cali Daarood? Maxayse tahay warshadan uu sameeyey ee la leeyahay warshad baa laga qaylinayaa? Okay, warshadan kala saaraysa qashinka iyo saxarada iyo kaadida iyo qashinka, waa maxay faa'iidada? Maxay dunidu sidee bay uga faa'iidaysataa? Okay, Maxamed Cali Daarood waa nin dhalinyaraa reer Somaliland. Waxqabadkiisa dhowr nin baa runtii marka la yidhaha dowladdii hore waxqabadyadoodu aad ay u fiicnaan. Maxamed Cali Daarood marka la yidhaahdo heerkii ay taagnayd wakaaladda biyaha aad buu uga sarreysiiyey, hadday tahay biyo xidheen, hadday tahay mashiinadu kordhiyey, hadday tahay wakaaladda biyaha, hadday tahay meelo aan cabi jirin ayuu gaadhsiiyey. Runtii marka la yidhaha inankaasi shaqadiisu maasha Allah weeyi. Markaanad indha mucaaridna ku eegin, indha maxaafidna ku eegin, mid kalena ku eegin, waa dadka shaqadooda ka soo baxay. Ilaahay khayr ha siiyo. Maxamed Cali Daarood waa nin dee ay beertooda ayuu horta ku yaalaa biyahan laysku hayaa, beertoodaasuna magaalada Hargeysa ka waraabiya. Waay waase dowlad iyo nidaamkeed. Airportka nina male, wadooyinka publica nina male, wakaalada biyaha nina male, xafiisyada dowladda nina male. Sidaasaan la qabaa arrimaha dowladda. Maxaase laysku hayaa? Markuu Guruuje intuu soo fadhiisto Maxamed Cali Daarood wuxuu doono uu ku akhriyay isagoo xildhibaan ku hadlaya afka reerkiisa iyo afka xisbiga Wadani, maxay tahay? Maxay tahay? Ilaah baan kugu dhaarshay hadalka intuu nin boqoraabi, ninka suldaan sheeganaya ee xisbiga Wadani sheeganaya ee weliba xukuumaddii guulaysatay sheeganaya, inta uu soo istaago uu ku leeyahay Maxamed Cali Daaroodoo xaarkaamaanaan sugaynay, biyaanu kaa suganay. Bal ilaah baan kugu dhaarshay, odayga 80 jirka ee inankaa yar saa kule muu booqday, muu tegey, ma yaqaanaa, aqoon ma u leeyi waxan? Haddaba bal intaana nimankan iyo tangeli, waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxan iyo faa'iidada uu leeyahay. Adduunyada waxan waa la kala iibsadaa, malaayiin doolarna waa lagu bixiyaa. Dadka beeraleyda ee reer Somalilandna waxay soo iibsadaan bacrimin beeraha lagu hagaajiyo oo ay dib u soo iibsadaan. Inta badan magaalooyinka waxaa la sameeyaa horta biyaha waxay ahayd ninkan ay la hadlayaan inta ina moogo inay la hadlaan bay ina moogaha ay u heelinayaan ay leeyihiin lalama hadli karo ayay tahay dabcan inuu waxan sameeyo isagu, sababta oo ah dowladda hoose waa inay sameeyaan meelihii biyo mareennada ee dhulka hoostiisa. Waa inuu biyo kaste iyo kaadi kasta iyo saxaro kasta oo guri kasta ah iyo xamaam kaste waa inay hoosta maraan, kadibna ay ku dhacaan meel weyn oo magaalada ka baxsan. Meeshaa weyn ee magaalada ka baxsan marka ay ku dhacaan, dunida waxaa la sameeyaa warshadan uu maanta sameeyey Maxaa Cali Daarood oo kale, Ilaahay kharasiiye. Warshadaas waxay sameynaysaa inay biyihii kala saarto, saxaro iyo kaadi, wixii biyo ah ee dareere ah iyo wixii kale ee qashina. Waxaa qashinkaa dabadeedna dib baa loo saaraa. Faa'iidadaasi ayaa bacrimin laga sameeyaa, beeraha ayaa lagu beeraa. Adduunka marka beer la beerayo waxay u baahan tahay nafaqayn ciiddii. Nafaqayntaasi warshadahana keena, waana waxa beeraleydeenu ay ka soo iibsato Kenya, wadamo fara badan, Switzerland laga soo iibsado iyadoo oo loo diyaariyey, because of ma haystaan. Waxaana waa qashinkii magaalooyinkooga ayaa laga soo iibinayaa. Qashinka Nairobi iyo qashinka Addis Ababa beeraha lagu sameeya. Orod meel kasta tag adduunka, waxa weeye wadamada aan beeraleyda u badnayn ama ay dadkoogu ka badan yihiin sida Hindiya, Bangaladesh, Indonesia, Shiinaha, Maraykanka, ma garanaysaa, ilaa iyo Nigeria iyo Brazil, wadamada tirada badan ee magaalooyinkooga marka ay qashinka ka soo saaraan waxay u dhoofiyaan, haddii aad baadhitaan samayso, wadamada aan haysan sideena. Waxaynu nahay ummad qashinkooga uu dhibo, waxaynu nahay ummad roobka da'a uu daad ku noqdo, oo marka uu roobkaasi da'o dad buu qaadaa, wixii oo dhan buu qaadaa, balaayo dhan buu ku sameeyaa, rabshad buu ku sameeyaa. Roobka kama faa'iidaysano. Roob la-aantu markay dhacdana waa tano roob doonbaa maanta la tukanaya, tolayda la haya, kama faa'iidaysano. Biyo xidheena malihin, ma aragtay, biyo wax soo saaray, waxyaabahaasoo dhan, cara guurkii, dhirtii, wixii oo dhan. Okay, haddaba waxaan oo dhan dowladdu faa'iida ka soo gelaysa. Kow.
Beeralaydiina faa'iiday u tahay, wadankiina wuxuu wax soo saar fiican buu yeelanayaa, khudaartii iyo cuntadii iyo wixii. Okay, halkee laga samaynayaa? Magaalada dabcan meel ka yara durugsan waa sax, in sanitationka magaalada la ilaaliyaana waa sax. Meesha uu Guruuja sheegaya, hadalkii Guruuja mid baan la qaatay. Naasa Hablood dabcan maadaama oy tahay astaan taariikhiya, in eriyadeeda la dego iyo inaan waa waxyaabaha muhiimka, waxyaabaha waxaan doonaya barnaamijkaana sida looga faa'iidaysto astaamaha inaan kasoo sameeyo. Tusaale ahaan moofada Cilmi Boodhari iyo meelihii taariikhdii dhalinyaradu soo booqato, gurigii Somaliland lagu aasaasay inaan la dhisin laakiin sideeda looga dhigo goob dalxiis, laakiin aan isaga dhismihiisa la taaban. Naasa Hablood, Laasgeel, goobaha maaragtay taariikhiga ah in lasoo ururiyo waxaliyo wixii hub iyo baxal iyo qoryo ee SNMtu ay ku dagaal gashay, waxyaabihii hore dhaqankii, waxaasoo dhan in la hagaajiyo, la qurxiyo, meeshooda lagu daayo. Sidaa diyaaradda khayryada la saaray, diyaaradda aan repair lagu samayn, laakiin meeshaasun la saaro. Dabcan haabaa la qabaa, laakiin in laga sameeyo qashinka magaalada Hargeysa in laga faa'iidaysto oo biyaheegii dib biyahaasi intii wixii biyo ka baxay, waxaasoo biyo lagu istijooday ee lagu maydhay, marka ay bilaacad ku dhacaan dib baa loo soo qaadaa, beeraha lagu waraabiya waxa. Laakiin inuu intuu suldaan haddaba bartaas soo istaago yidhaa xaarkaamaanaan sugayn, de waa jaahilnimo, waa aqoonta waxaynu maranaa zero under zero. Waa qof aan waxba garanayn, jaahila, aqoon lahayn, faa'iidada waxani aanu garanayn. Maalin walbana gurigiisa basal iyo tamaandho iyo baradho iyo khudaar laga keenay Etoobiya ayaa loogu sameeyaa. Waa ayaan daro. Qashinkii Addis Ababa iyo Naasireed iyo Gondar laga ururiyey bacriminta lagu sameeya, markaasay tamaandhadii iyo kofeegii bahashi kaasoo iibiyaan Itoobiyaanku. Aawi markaa kaagiina waad iga caayaya. Waa jahli, waa aqoon daro, waa cilmi la'aan. Marka waxa weeyaan inan kan in la yidhaahdo thank you, aad baad u mahadsantahay inaad waxaad qabatay wax fiican haddii aad maanta waxa, laakiin wax kale maaha. Waxay ka xun yihiin muxuu qof ka hadhay xisbigii Kulmiye uu u samaynayaa waxyaabo la taaban karo. Marka qofka resourceka dunida waxyaabaha ugu muhiimsan bani aadamka ka mid ah, xukuumaduhu dadyowga sidaasoo kale ah way la hadhaan, because waa qof wax qabanaya. Waxaanuu qabtay maantana Cabdiraxmaan Cirun buu yahay faa'iido. Waxaa la qabtay xukuumaddii Cabdiraxmaan Cire xilligiisi ayaa xadhigga, haddii la doono xilligii Kulmiye warshadan hala diro, laakiin maadaama xadhigga laga jaray waxaa inuu Cabdiraxmaan Cire raaco, weyneeyo wakaaladii biyaha, dowladdii hoose, barnaamij weyn laga dhiga wey, dhalinyaradii lagu dhiirigeliyo, magaalooyinka kalena ay ku daydaan, Burco ku dayato, Boorama ku daydaan, Berberi ku dayato, magaalo kastaa ku dayato. Qashinka magaalooyinkeena markaan soo ururino iyo tuulooyinkeena iyo wax kaste, waxay noqonaysaa dabadeedna in wax soo saarka beeraha aynu ugu yaraan horta bal lacagtii bacriminta beeraha lagu soo sameynayay nafaqaynta in laga raysto.